يقول الله جل وعلا: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Waxaa Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala alixsaan ila alwaalidayn, in la ikraamo oo la karaameeyo oo loo ixsaan sameeyo labada waalid. Ilaahay wuxuu la xidhiidhiyey subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Shukrinta lagu shukrinayana Ilaahay wuxuu amray waalidkana in lagu shukriyo. An ishkur lii waliwaalidayk, igu shukri aniga iyo labadaada waalid. Ixsaankoodana Ilaahay wuxuu la xidhiidhiyey cibaadadiisa. Diinteenna Islaamku waxayna amraysaa aabbayaal iyo hooyooyinba in la karaameeyo oo la qadariyo oo la maamuuso ixsaankii ay noo galeen, ayadoo la milicsanayo oo la fiirinayo. Waxaa la yidhaahdaa qoyska muslimka ah, aabbaha jooga iyo hooyada joogta, carruurtuu awowaha u yahay, kuwa awowaha kale u sii yahay, qofkaa shaybkaa oo meeshaas joogaa wuxuu la mid yahay boqor mamlakadiisii iyo boqortooyadiisii dhex jooga. Haddii la siinayo xaqa uu mudan yahay, wuxuu noqonayaa boqor mamlakadiisii iyo boqortooyadiisii dhex fadhiya ayuu noqonaya. Ambiyada Ilaahay oo Ilaahayna amrayna ayaga waddadoodii aan qaadno, kulligood waxay ahaayeen baariyiin. Mid kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan inuu waalidkiisa baari u ahaa ayaa la amray. Hal mid oo waalidkiisa caasi ku ahaa ma jiro, ayagoo waalidkood qaar ka mida gaalo ay ahaayeen. Bal ducada ay u ducaynayaan ayaa Ilaahay Qur-aanka Kariimka inoogu sheegaya. Nebiyullaahi Nuux wuxuu ku ducaysanaya: rabbi ikfir lii waliwaalidaya, kadibna mu'miniintu u ducaynaya. Nebiyullaahi Ibraahiim: rabbana kfir lii waliwaaliday, kadibna mu'miniintu u ducaynaya. Nebiyullaahi Yaxya Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wabaran biwaalidayh, labadiisii waalid inuu baari u ahaa. Nebiyullaahi Ciisa Ilaahay wuxuu noo sheegayaa Qur-aanka inuu leeyahay wabaran biwaalidatii, hooyaday waa baari baan u ah, walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Wahaakada alambiyaa waalsaalixuun, sidaasay ahaayeen ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waddadoodii ayaa la rabaa inaan qaadno, baarinimadaa inaan la dhimaado. U fiirsa nebiga, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa u yimid, wuxuu weydiiyey camal la sameeyo kee Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay. Nebigu wuxuu ugu jawaabay: alsalaatu calaa waqtiha, salaadda oo waqtigeeda lala yimaado. Su'aal labaad buu weydiiyo, yaa ku xiga? Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: biru lwaalidayn. Su'aal saddexaad buu weydiiyey, kee ku xiga? Wuxuu nebigu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah. Biru lwaalidayn wuxuu nebigu ka hormariyey aljihaadu fii sabiili illah ayuu ka hormar nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Sacad ibna Abi Waqaas, saxaabiga la yidhaahdo, markii uu muslimay hooyadiis waa diidda cunno inay cunto, inay cabtana waa diidda, ilaa inuu ka laabto islaamnimada mooyaane. Asaguna waa diiday inuu ka laabto. 3 maalmood bay qatanay ilaa ay dhibaatootay oo baaba'day oo ay rafaatay. Waxaa Ilaahay ku soo dejiyey: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm falaa tutichuma wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Adduunyada ugu ixsaan samee. Hadday laakiin waalidku ku amro shay gaalnimo ah ama shay macsi ah, makhluuqa lagu addeeci maayo taas. Laakiin Ilaahay wuxuu amray adduunyada dhexdeeda macruuf iyo ixsaan ugu samee ayaa Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Asmaa binta Abi Bakrin hooyadeed baa u timid ayadoo kaafirad ah oo mushrikada bay timid. Nebigay weydiisay, hooyo waa gaalo, ma gooyaa mase waan xidhiiriyaa? Nebigu wuxuu yidhi hooyadaa xidhiiri, ha goynin ee xidhiiri. Waalidka xaqiisu ma dhacahayo.
Hadduu yahay gaal kola dagaalaya oo kolo kaa soo hor jeeda, marnaba ma dhacahay. Ha u malaynin didaal kastoo aad bixisid inaad waalidka xaqiisi gudaysid oo uu kaa dhacahaya, marnaba ha u malayn. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yajzii waladun waalidan ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiq. Walad waalidkiis ma amaalmarin karo, wuxuu u galay oo uu xaqu ku lahaa ah kama gudi karo, ilaa inuu helo mooyaane isagoo addoon ah, waalidkii oo addoon ah oo uu soo iibsado oo kabacdiina uu xoreeyo. Isagoo addoona inuu soo helo oo uu soo iibsado kabacdiina uu xoreeyo mooyaane ma dhici karto. Waa midaan dhici karin taasina. Waxayna ku dhici karin waxa weeye, waalidka hadduu soo iibsado oo addoon inta addoonnimo addoon uu noqdo la soo iibiyo, hadduu soo iibiyo intuusan xorayn ka hor buu xor yahay. Marka waxa weeyaan intuusan xoraynin ka hor ayuu xor noqonaya. Markuu soo iibsadaba gacantiisa uu soo galo la soo wareegaba, saasuuba ku xoroobayaa. Maadaama saa uu ku xoroobay, xaqiisii marna ma gudahayo, ilay ma xorayn asaguy. Marnaba ma dhacayso inuu intuu didaalo oo didaalo uu gaaro darajo xaqu ka dhacayo. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu arkay nin hooyadiis garbaha ku sida oo Kacbada la dawaafayo, la wareegayo. Markaasuu yidhi: Cabdullaahi bni Cumarow, ma u arkaysaa inaad hooyo xaqii igu lahayd inaad iska guday? Ma u arkaysaa maadaama ixsaanka heerkaa gaaray aan garbaha ku sidoo dawaafinayo? Markaasuu yidhi: walaa bitalqatin waaxida min talqaatiha. Iska daa inaad waxa weeyaan xaqaydii guddadee, fooshii qabatay xanuunkeedii mid ka mida maada gudin. Markay foolanaysa xanuunkii hayay, kulaylkii xanuunnadii qabanahayay mid ka mida ma aadan gudin. Walaakin axsanta baan ku leeyahay buu, waad ixsaan samaysay. Wallaahu yuhiibu cala alqaliili kaiira. Wax yaroo aad la timaadid oo ixsaan ah ayaa Ilaahay wax badan kugu amaalmarinaya, ayaa Ilaahay kugu amaalmarinaya. Hadday adduunyada ka tagaan oo ay dhintaan, xaqoodii ma naga haray? Maya. Nin ansaari ah ayaa nebiga u yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: baarinimadii waalidkay hadday dhinteen wax haray miyaa jira oo aan u samaynahayo? Markaasaa nebigu yidhi: nacam, khisaalun arbac, afar arrimood ayaa haray. Alsalaatu calayhima walistikfaaru lahuma waa mid, inaad u ducaysid, istikfaarna Ilaahay u weydiisid, xaqa waa kugu dhimaya, waa kugu taagan yahay, ma go'in. Wa infaadu cahdihimaa waa midka labaad, wixii ballankoodii ahaa inaa oofisid, wixii waalidku ay kaala ballameen oo ballankooda ahaa inaad oofisid. Shardina waxaa ah ballankaasi inuu yahay ballan waafaqsan sharciga Ilaahay. Hadduu kaala ballamay qaraabada goo, ma la oofinayo. Hadduu kaala ballamay markaan dhinto wax bidco ah oo aan sax ahayn iisoo sabee oo xaaraam ah, ma la oofinayo. Intaasoo xoolaa iyo tacsi ii dhig iyo waxaas iyo waxaa ii samee, qabrigayga dhis, sanad kasta xoolaha ku qal oo imow, waa shay bidcaho muxarama wey, ma la oofinayo. Waxaa waayahan aad u badan oo aan la oofinahayn, waalidku hadduu dhinto, haddaan dhinto waa in la iqaadaa, la igu xabaalaa meeshii awowayaal iyo aabbayaal ay ku xabaalnaayeen. Diyaarad baa la saaraya, intaas oo safaraha la gelinaya, qarashka intaa leeg baa la gelinayaa, baatil weeye. Bal dadka sidaa yeelahaya fiqiga waxaa ku taalla sida kitaabka Minhaajka la yidhaahdo: wayaxrumu naqlu lmayit, meyd in la naqliyaa waa xaaraam. Meydka meeshuu ku dhintay in laga raraa waa xaaraam, meeshaasaa lagu xabaalaya. Meesha ayagii oo dal muslim jooga oo dalkii muslimka ayagoo jooga ayay ka qaadayaan, markaasay waxay geynayaan tuulooyin iyo meelo fogfog bay geynayaan. Waa xaaraam in lacag lagu bixiyo oo lagu adeecaa, xaaraam weeye. Markay naftu ka baxdo meeshaasaa lagu xabaalaya, ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ofsado. Ballankii ay ka tageen waa in la oofiyaa. Wuxuu ka tegey ixsaan qaraabada in loo sameeyo, Qaraabada in la xidhiiriyo, waxaa iyo waxaa wanaaga in la sameeyo, waa inaad oofisaa xaq kugu dhiman wey ay kugu leeyihiin. Arrinka saddexaadi waxa weeye wa ikraamu sadiiqihima, saaxiibkii ay lahaayeen inaad karaamaysid oo qadarisid. Waalidku saaxiib buu lahaa, wuuna kala jeclaa saaxiibbada. Siday u kala jeclaa iyo siduu saaxiibbada u lahaa waa inaad xidhiirisaa. Haddaad ka xoolo roon tahay ku xidhiiri, hadday booqasho tahay ku xidhiiri, hadday musaacado kaliya kaalmo kale tahay ku xidhiiri, waa inaad xidhiirisaa. Midka afraadi waxa weeye wasilatu alraxim allatii laa raxima laka ilaa min qibalihima, qaraabada waalidka xaggiis kaaga timid oo meesha ay iskaaga yimaadeenba ay tahay hooyiyo aabbe, meel kaloo ay kaaga yimaadeen aan la arag, dadkaas qaraabada waalidka xaggiisa kaala xidhiirana waa inaad xidhiirisaa. Ayeeyooyin, habaryaro, adeeryaal, abtiyaal, dadkaa waalidka qaraabada la ahaa oo waddadaa ku yimid oo ayagu ay xidhiirinahayeen waa inaad xidhiirisaa oo qaraabadaas xidhiirisaa. Xadiidkaa nebiga u fiirso, Cabdullaahi bni Cumar saxaabiga la yidhaahdo, isagoo Maka u socda oo uu la socda Cabdullaahi bnu Dinaar, ayuu wuxuu arkay nin reer baadiye ah. Markaasuu intuu soo dhoweeyey oo salaamay oo karaameeyey oo soo qaaday buu dameerkii u saarnaabuu wax ka saaray. Markuu saaray buu cimaamaddii u xirnayd oo quruxda badnayd oo u watay buu u furo u xiray kii reer baadiyaha ah, dameerkiina waa saaray. Cabdullaahi ibnu Dinaar wuxuu la yaabay sida uu ninkaa reer baadiyaha ah Cabdullaahi ibni Cumar saxaabigaasi u maamuusay buu la yaabay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Cabdullaahi ibni Cumarow, dadkaani waa reer baadiye, wax yar baa iskaga filan, juhdigaan aad gelisay maba u baahnaba, wax yar baa ku filan. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkan aabbihiis wuxuu saaxiib la ahaa aabbahay Cumar, nebigana waxaa ka maqlay isagoo odhanaya, inna min abari albiri, baarinimo waxaa ugu baarinimo badan silatu arajuli ahla wuddi abiih bacda an yuwalliya, qofku inuu xiriiriyo aabbe waalidku dadkii uu jeclaa dadkooda, waalidku dadkii uu jeclaa dadkooda inuu xiriiriyo waa midda baarinimo ugu baarinimo badan markuu dhintay ka bacdi. Waxaan u xiriirinayaa ninkan aabbihiis iyo aabbahay baa saaxiibba ahaa. Waxaan markiiba ka ursanayaa, marka ka arkayaa aabbahay baarinimo aan u samaynaya darteed ayaa ninkan u karaamaynaya u xiriirinaya. Bal u fiirso, waa maal iyo tusaale cajiib ah oo xadiidkaas nebiga sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bni Cumar uu noogu sameeyey. Waalidka waxaa jira wax aan moognahay oo aanan ku xidhiirin oo aan nooguba jirinbaba biriga aan noogu jirin. Aabbaha xoolaha waa la siin, hooyada waa la siin, hadalkooda waa la maqlin, waa lala sheekaysan, waxay rabaan baa loo yeelin, laakiin la isma weydiiyo qofkan waxaa ka khaldan aakhiradiisa in la saxo. Aabbihii ma tukado, dan lagama leh, waa la xidhiirin, loo sheegi maayo. Hooyadii waxaasaa ka khaldan, bal ictiqaad faasidaha laga yaabaa inuu aaminsan yahay oo ictiqaadsan yahay, ama acmaal bidca ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala looga dheeraanayo inuu ku dhex jiro. La isma weydiiyo camalkan uu samaynayo waalidka ha loo saxo, oo hadduu saatan ku taga naar buu ku gelayaa, dhinacaa la isma weydiiyo inta badan. Waxaa un la isweydiiyaa hooyo dhaqaaleeya, aabbo dhaqaaleeya, waxaa ha loo diro unbay u badataa. Sidaas ma ahayn baarinimadu, sidaas ma aha. Asal waxaa ah inaad ku didaashid waalidku inuu khayr ku dhinto, inuu ku dhinto isagoo Ilaahay adeecsan oo shirki ka badbaaday, asagoo bidco ka badbaaday oo ku sugan sunnada nebiga, asagoo ka badbaaday macsi iyo dembi oo daacada Ilaahay ku sugan. Waa inaad kula jihaaddaa arrinkaa isaga ah oo kula didaashaa oo kula didaashaa. Bal fiiri Abu Hurayra radia allaahu canhu, saxaabigaas hooyadiis buu tawxiidka gaadhsiiyey, kaafirad mushrikada bayna ahayd. Hadduu dhowr jeer u sheegay rasuulka inay rumayso, ayay maalintii dambe af buuxa nebigana ku caysay, Isagana ku cays, nebigay cays. Abu Hurayra oo booyahayaa nebiga u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, hooyaday maanta waxay tidhi wax aan ka naxay bay adiga kaa tidhi, taasaan la booyahay, i ducee. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa u duceeya: Allaahumma hdi umma Abi Hurayra, Ilaahow Abu Hurayre hooyadiisa hanuuni baa nebigu yidhi. Asagoo bishaaraysanayoo faraxsan oo aaminsan ducadii nebiga in loo aqbalay ayuu faraha iska bixiyey oo hooyadiis aaday. Markuu iriddii gargaraacay, iriddoo xihan buu tegey. Markuu iriddii gargaraacay ayuu wuxuu ka dhex maqlay qof qubaysanaya, biyo daadanaya, waxaasu ka dhex maqlay. Markaasuu codkeedii maqlay iyadoo odhanaysaa: meeshaada igu sug, meeshaada igu sug. Way qubaysatay, maryay soo gashatay, way is soo diyaarisay. Albaabkii markay ka furtay waxay tidhi: Abu Hurayra, waxaan kuu sheegayaa oo kuu caddaynayaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Isagoo faraxsan oo faraxii intuu ka batay booyahayuu nebiga u yimid. Markaasaa nebigu yidhi: maxaa la booyeysaa? Waxaan la booyayaa farax, hooyo waa muslimtuu. Waxaad noogu ducaysaa buu yidhi, aniga iyo hooyaba Ilaahay dadka inuu na jeclaysiiyo, dadkana annagu aan jeclaanno muslimiinta. Nebigu waa ugu duceeyey. Wuxuu dhihi jiray Abu Hurayra: qof muslim ah oo i arkay ma jiro ama i maqlay ilaa waa igu farxaa. Qof muslima oo i maqlay ama i arkay ma jiro ilaa waa igu farxaa. Ducadii nebiga Ilahay u aqbalay. Wuxuu kula didaalay gaalnimo inuu ka soo celiyo oo waddada ay hesho. Ilaahayna waa u aqbalay subxaana wa tacaala. Adigana waxaa laga yaabaa iyadoo muslimad ah, aabbihii oo muslima, hooyo oo muslimad ah, intaas oo shayna ay ka khaldan tahay, marnaba inaadan juhdi ku bixin. Ma weydiiso hooyadaa faatixada ay akhriso oo ku tukato? Hooyo bal akhri ma tiraan kaa saxe. Dugsi qur'aan bay ku geysay, way kugu jihaaday, qur'aankaa lagu baray, ayagu maysan dhigan, waana tukadaan. Hadday kuu didaaleen oo qur'aanka adiga ku bareen, ma weydiisay hooyiyo aabbe faatixada ay ku tukanayaan inay ka saxan tahay in kale? Atixiyaadka ma fiiris? Waxa weeyaan waxa loogu roonaanayaa, baaraka allaahu fiikum, keliya ma ahan xoogaa shilimaad ah oo jeebka laga siinaya ma aha. Arrinku intaa waa ka weenya. Waa in waalidka loo naxariistaa oo juhdi la geliyaa in loo saxo waxay Ilaahay ku caabudayaan subxaana wa tacala, oo cibaadadooda loo saxaa. Baarinimada midda ugu weyn weeye taas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: rida rabbi fii rida alwaalid. Raalli ahaanshaha Alle wuxuu ku sugan yahay waalidka raalli ahaanshihiisa. Wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid. Carada Ilaahayna waxay dhex taallaa carada waalidka. Haddii waalidku kuu caroodaan, caro Allah ku haysata. Hadday raalli kaa yihiin, Ilaahay ridihiisa helaysaa subxaana wa tacaala. Khayrkaas weyninka badan oo waalidka ah waa inaan ku dadaalna. Bacdu alculamaa baa waxay yidhaahdeen, waxaa la weydiiyey su'aal: waalid wax loogu baarinimo sameeya maxaa ugu weyn? Masaajid in loo dhisa miya? Dugsi qur'aan loo sameeyo? La biilo miya? Waalid wax loogu baarinimo sameeya maxaa ugu weyn? Jawaab gaaban ayuu wuxuu ku yidhi: salaaxuka, adiga salaaxaagaa ugu weyn. Inaad hagaagsan tahay oo nin fiican aad tahay baa baarinimo waalid loo sameeyo ugu weyn. Waayo markaa adigu saalix tahay oo hagaagsan tahay, wax alla wixii baarinimo ahaa salaaxaagay ka dhalanayaan mogta aa u samayn lahay. Haddaa adigu salaaxsan tahay oo hagaagsan tahay, waalidka waxaa ugu weyn wax loogu baarinimo sameeyo salaaxuka, adigu inaad saalix tahay. Waxayna markaas ay helahayaan nebiga xadiidkiisii sal allah alay slam uu yidhi: idaa maata alinsaan inqataca canhu camaluhu ila min alaa. Insaanku hadduu dhinto camalkiisa waa go'ayaa saddex marka laga reebo: min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih. Maxaa saddex ku ah? Aw waladin saalixin yadcuu lah, walad saalixa oo u soo ducaynaya. Salaaxaaga marka waalidkaabuu anfacaya, waad u ducaynaysaa, ducada Ilaahay u aqbalaya. Bal nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam jannada.
Waalidka derajo sare ayaa la geynaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, maxaan ku mutaysta? Markaasaa waxaa leeyahay, biistikfaari waladika lak. Walad aad dhashay baa istikfaar Ilaahay kuu weydiiyey oo kuu soo ducey, ducadii baa lagu aqbalay, derajadan baa ku heshay ayaa la leeyahay. Yaan looga bakhiilin waalidka ducada, waa la wada awoodaa. Xoolaha haddaan la wada awoodin, ducada waa la wada awoodaa. In wax laga saxo, waxa khaldan laga saxana waa la awoodaa. Ha lagu didaalo in xajka la geeyo, cumrada la geeyo, masaajidda wax loogu daro, dugsiyada qur-aanka wax loogu daro, sadaqo badan laga bixiyo, loo duceeyo. Waxa weeyaan waxa ay ku khaldan yihiin laga saxo, waa inaan ku dadaalnaa. Baaraka allahu fiikum. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, qina cadaab annar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.